Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in muddaa safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan laamaha dowladda iyo sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey safarkii uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Kenya, waxaana uu madaxweynuhu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisaas iyo sidoo kale kulamadii iyo shirarkii uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Kenya.
Si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo wa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horey heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiinay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u jartay dalkii uu safarka ku joogay ee Kenya.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barano kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahan yahay. Dowladaha waxaanu ku nidhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano.
Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiisyadii uu soo galay ee ganacsiyeed inay ku jirtay arrinta qaadka mirooga oo dalka Kenya ka baxa.
Somaliland qaadka mirooga waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysay iibinaysaa. Iyagu qaad bay hayaan, kafee bay hayaan, shaah bay hayaan, xoolo waaweyn bay hayaan. Innagana waxa la rabaa waxaan geenayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay, marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geenaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma aynu isugu faano, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geenayno.
Maxamed Cali Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.